Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, horena uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye ahna madaxweyne, soo dhawow, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda Federaalka Soomaaliya. Soo dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa kasoo qaybgalka shirkan aad kasoo qayb gashay iyo ahmiyadda uu leeyahay in Soomaaliya lagu qabto.
Runtii shirkan aad iyo aad buu ahamiyad u leeyahay. Heritage waa wax aad iyo aad u fiican bay suubisay. Runtii waxaan u rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed shirkan isugu timidna in laisfahmi doono. Puntland waxaan u mahad celinaynaa shirka inay martigelisay. Waxaana leeyahay haddii mar Puntlandna la isugu yimid, lana wada yimid, Garowna la wada joogo, dadka Soomaaliyeed way isfahmi doonaan, dowladnimadana waa la dhisi doonaa biidn Illahi alkariim.
Waayahay, waxaa jirta in ay dadka qaar Soomaalidu ay leeyihiin shirkan mucaaradka aada ugu badan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda. Arrinkaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi hadda mucaarad iyo mucaarad la'aan looma joogo. Waqtigii aan dhammaaday, see doorasho loo galaa, see loo heshiiyaa baa laga hadla. Hadda waqtigaas mucaarada maba la jooga. Wax laga hadlaya waxa waaye doorasho. Soomaaliyana 4tii sano waa la isdoortaa, sidaasaynu ku caanamaashay, sidaasaanu anaga rabnaa. Waxaan isleenahay waxyaalihii hadda la soo gudbay oo dhanba saasaa la sameynaya, 4tii sano in mar la isdoorto. Marka hadda meel laisku mucaaradiyo meel laisku muxaafido maba joogto, hal isdoortaa la leeyahay.
Waayo, ugu dambeeya aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxay tahay shirkan magaalada Garowe lagu qabtay caasimadda Puntland oo markaasi ah shirka Heritage oo looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale sidii kumeel gaarnimada looga bixi lahaa. Ma la isleeyahay markaasi shirkan wax weyn buu ka tari doonaa in laga baxo kumeel gaarnimada?
Runtii shirka hor dowladda kumeel gaarnimo hore ka baxday, waxa waaye constitutionkeena kumeel gaara. Marka kaasna in laga baxo waan rajaynaynaa biidn Illahi alkariim, oo ummadda Soomaaliyeed inta amni hesho ee afti laga qaado, insha Allah dowladda soo socota inay ka shaqeyso oo kumeel gaarnimo laga baxaan rajaynaynaa biidn Illahi alkariim.